Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idinta. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idiin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Soo dhawaada mar labaad. Ugu horeyntii waxaan shaqadeena ka bilaabi doonaa insha Allah fadhiga. Fadhiga ujeedin xoogaa wuu isku dhex yaacsan yahay, waa soo kala hagaaji doonaa insha Allah, waa soo kala tootoosinayaa. Markaan soo kala hagaajiyey oo fadhigaan soo kala tootoosiyey, sidaanu inoogu soo baxay, maasha Allah. Markaasaan fadhiga usoo kala hagaajiyey, waan soo xaaqay, waan soo jajafay insha Allah. Kadibna waxaan rabaa in aad doonto adeeg. Adeeg ayaana ii oolin, soo qudaarta ayaan doonanayaa insha Allah. Idiima soo duubi doono insha Allah jidka meel dheer kama doonayo qudaarta iyo hilibka, waxaan ka dhex dooni doonaa le eryadeena insha Allah. Markii aan soo adeegto ayaan isku soo laabanaynaa biidnillaahi alkariim. Waana idiin mahad celinaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakumullahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada. Janalka waa janalkiina. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo saartid, gambaleelka on ka dhigatid, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada fiidiyoyaasheena insha Allah. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga mar labaad. 20,000 waxyar ayaa nooga dhiman, na gaarsiiya, hore noo sii wada insha Allah. Qof walba wuxuu wax ku yahay waa dadkiisa. Waxaa maanta heerkan aan kusoo gaaray Ilaahay ka sokow adinka, intaan inka sarreysa in aan gaarnana insha Allah waan rajeynayaa. Waan idiin mahad celinaa dhammaantiinba kommentiyadiina aadka u quruxda badan walaahi. Maasha Allah, waa soo adeegtay. Adeeg haddaad soo adeeganaysid isbuuc, haddaad soo adeeganaysid 2 week, haddaad soo adeeganaysid bil, hadba adigay kugu xiran tahay. Laakiin markii adeega guriga ku yaalo, waxaa safe kuu noqonaya waqtigaada oo wax walba ayaa qabsan kartaa waqtigii aad doonto. Kasoo kac 10 saac, 9 saac kasoo kac, 12 saac kasoo kac, adeegaada ku yaal dhable soo siisanaysaa, waa karsanaysaa. Hadda waxaan kari doonaa insha dabka waxaan saaranayaa chicken qada aan ka dhigaayo insha Allah ayaan dabka saaranayaa. Chickenka intuu dabka iisii saaran yahay ayaan adeega kaleeto sii jarjarana insha Allah. Waxaan soo gaday chicken caadi ah, waxaan soo gaday chickenka jiirta ah, hilib shiidan, hilib caadi ah oo fillet ama hilib jilicsan iyo hilib ari. Week, 2 week, adiga hadba intaa isticmaalaysid aday kugu xiran tahay. Aniga ma jecli inaan subax kasteeta adeeg doono, in aan beer doonayo ma ahane. Beer wuxuu ku fiican yahay inuu fresh yahay, laakiin adeega waxaan jeclahay inuu ii yaalo si aan nafteyda, guriga, ilmaha iyo xaajiga iyo wax walbeeta aa jaanis ugu heshid iyo shaqadaada intaba. Waa inaad waxaa wanaagsan inuu adeega guriga kuu yaalo, ama isku soo adeego baryo ama isku soo adeego bil, hadba aday kugu xiran tahay. Baaquliga waxaan kusoo shubtay qal iyo waxaan isku soo daray waxyar biyo ah. Chickenka waan jarjaray, waan kusii dhaqayaa, kadibna waan xirxirayaa. Chickenka dhuudhuub hadaa rabta u jarjaranaysaa, hadaa rabta yaryar. Ani waan isku daraa, qaarna yaryaraan ka dhigayaa, qaarna waxaan ka dhigi doonaa insha Allah dhuudhuub. Markaan qalka kusoo qaso, intaan kusii shubayaa. Chickenka rubac rubaca usoo xirxirtay, qiyaasta adigay ku jirta halaha ka dhiganaysa. Halkan waxaa iigu jira chicken. Chickenka asna wuxuu ahaa chicken full ah, waan soo jarjaray, soo maqaarkan ka fiiqayaa. Kan waxaan ku kari doonaa insha Allah maraq ahaana u isticmaalaya. Maqaarkan ka fiiqaa, asna qalkan kusii dhaqaa, waan xirxirayaa, bacdaasaan kusii xirxiranaa, firiijkan sii gashanaya insha Allah. Chickenka oo dhan waa soo xirxirayaa. Markaasaas chickenka aan usoo xirxirto insha Allah, haddana hilibka shiidan, hilibka asigane rubac rubacaan kasoo dhigtay markii aan soo qaadanayaba. Waxaan sameyn doonaa insha Allah, waxaan ku ridayaa bac, because bacda lama ogolo markaa meelaha hilibka soo gadanaysid, laakiin bacda gurigaa dhiga kartaa, marka lagu soo siiyo hilibka ayaa ku dhex ridan kartaa. Ani awal bacda waan qaadan jiray, laakiin markaa hilibka soo jarto aan dhihi jiraa liigu rida, laakiin masaaka bacda waa iloobay. Sidaas la ajligeeda waxaa liigu soo ridale geedkaas, kadibna bacdaan kusii ridanayaa insha Allah. Sidaasaa usoo xirxiri doonaa insha Allah. Dadka Kenya jooga way ogyihiin bacda kontarabaan ay ka tahay, laakiin gurigaada waa ku isticmaali kartaa, laakiin banaanka iyo dukaamanka iyo waxaasaa loo ogoleen ma ahane. Dadka meelaha kaleeta joogo waxay waana kusoo gadan karaan. Waxaan ka hadlaya dadka Kenya joogo oo keliya. Sidaas Hilibkii aan soo jarjaranaa, fillet ama hilib jilicsan, hilibka qaybta jilicsan waaye oo geela ah. Sidaasa usoo jarjarana insha Allah. Chickenkii iyo hilibka shiidnaan saasa bacda ugu soo xirxirtay. Hilib arigiina waan soo xirxiray, asne waan soo jarjaray, waan soo xirxiray. Markuu jarjaran yahay easy waaye, laakiin haddaa fridge gelisid hilib jarjarnayn haddana kasoo bixisid, shaqo badan oo kugu noqonayaa. Ina waxay noqonaysaa karisid haddana aad jarjartid ama intuu barafka ka dhacaya aad sugtid, laakiin hadda easy uu kuu yahay, waa soo qabsanaysaa, waa gashanaysaa. Halkan waxaa ii yaalo qudaartii, hilibkii fridgekan geliyey. Waxaa ii yaala halkan qudaartii cagaarneeday insha Allah. Waan soo dhaqay qudaarta, waxaan soo qaadanayaa shukumaan, waan qalaji doonaa insha Allah. Kadibna waxaan ku ridanayaa caagadahan oo fridgeka aan la gashanayo. Caagadahan containerka ah ee barafka way ka ilaalinaya qudaarta inay ku dhacdo ee qudaarta qalasho. Waxay kaleeto ay ku tahay safe oo fridgeka kaama buuxsamayo. Halkaad waxaan kusoo riday qajaarkii iyo salarkii aan kusoo riday. Waxaan soo qaadanayaa mid kaleeto, basal baarta. Ayada waxaan ka jaraa qeybta dambeeta ee wasaq wasaqda ah. Waxaan ku ridayaa bacaan ku xirayaa. Baamiyihiin waxaan gees ka saartay qajaarkii. Basbaaska bacdaan lay ku ridaa. Basbaaska asagana hal maraan kariyaa, shidniga fridgekan geliyaa, hadba halihii rabaa laga soo guranaya insha Allah. Week waa la isticmaalayaa. Halkan waxaan kusoo riday barbaroonigii iyo liin dhanaantii, fridgekan gelinayaa insha Allah labadan container. Liinbabeelada halkan iigu jirto waan soo dhaqi doonaa. Halkan waxaa ii yaalo digirta cagaarka ah. Digirtan waa soo xirxira insha Allah, iyadana bacyaalaan ku xirxirinaya hadba qiyaasta isticmaalayo. Waxaan geli doonaa qeybta barafka ah. Qeybta barafka hadaa gelisid iskagama kaa bedeleyso, intaasoo bilood xataa isaga jiri kartaa, isma bedeleyso, ma halaabeyso maasha Allah. Cambihiina waa kaasaasna waa dhaqa, waa qalajinayaa. Liintii iyo baradhadii iyo basashii halkaan aan kusoo riday. Geedkan saddex qaybood uu leeyahay. Halkan waxaa ii yaala karootadii, laakiin bacdii ayaa iga go'day. Halkan waxaa ii yaala bac rooti lagu soo gaday. Bacyaasha rootiga lama tuuro, mida sliceka, midka rootiga caadiga, waxa dhan waa laiska dhigtaa, maray ku anfaceysaa. Bacyaasha rootiga ayaan kusoo xirxiray karootadii maadaama ayna bac iyo oolin. Chickenka wuu soo bislaaday. Qadadii aan rabaa in aan boobsiiye. Waxaan kusoo daray chicken spice, waxaan kusoo daray mustard, waxaan kusoo daray soya sauce, paprika, waxaan ku daray liin dhanaan jab ah. Waxaan ku darayaa waxyar food color ah, kabsar caleen iyo toon isku shiidan. Kabsar caleen iyo toon hadda maanta ma shiideynin, way ii shiidneeday. Biyahan sii shiidanaya aan bariiska ku kari doona insha Allah. Bariiska maraqa oo chickenka inuu iiga yaraada laga yaabaa, soo insha Allah waxaan rabaa inaan ku kariyo. Waxyar saliidaa kusoo daray, waxyar food color kusoo daraa, waa isku qasaya insha Allah. Baankaana foornada la geli rabaa. Baankan birta meesha la qabanayo ma ahan caag, meesha caaga way ka jabtay. Markii meesha caaga ka jabtay waxaan geeyay meesha oo juwakaalida ama meelaha biraha lagu tumo. Waxaa loo soo sameeyey gacan bir ah. Marka ha isdhihin gacanteeda waa caag oo ovenka la gelinaya, gacanteeda waa bir. Marka ovenka gashan kartaa, muufada waa ku duban kartaa, wax nagama dhamaadaana ku dhahay maasha Allah. Waxaan ku daray hadda wax yariis oo food color ah, sacfaraan waxaa rabtida ku darsan kartaa. Halkaas waxaa iigu diyaarsan waa cananaas aan kasoo bixiya qaybta barafka iyo cambahaas isku shiidi rabaa insha Allah. Waxaa dhici karta maanta fiidiyooga cuntadii oo diyaarsan inaan idila soo wadaagin, waqtiga oo aad iigu yaraay, aniga meel u socday iyo shaqo badan oo ii tiilay darteeda insha Allah saasaa idiila soo wadaagi waayey. Chickenka markaasaan qudaarta u mariy, waxaan gelinayaa ovenka, kor iyo hoosa uga shidaa insha Allah, maadaama chickenka uu diyaar yahay. Kadibna waxaan karsanayaa insha Allah bariiskii. Bariiska waxaan isticmaalayaa bishoori, anaga bariiska bishoori aan jecelnahay. Bariis bishoori ayaan kari doonaa insha Allah. Dabka waxaan soo saartay baan digsi waxaa rabtid. Waxaan kusoo shubayaa xawaaji dhudhub sidiisa ah. Waxaan kusoo daray bay leaf, waxaan kusoo daray basal hal xabe ah aan soo jarjaray, waxaan kusoo daray kabsar caleen iyo toontii isku shiidneeday. Waxaan kusoo daray bariiskii. Bariis bishooriga shuushuutis badan asiga maba rabiyo. Waxaan kusoo darayaa bilow masala, waxaan kusoo darayaa wax yariis oo ah Hal xab maraq digaag ah. Waxaan kusoo daray maraqii, waxyar cusbo ah, biyihii oo aan karkarinayay waxyar uga soo daray because maraqa igu yaraay. Daboolkiisaa u dheereeyay. Insha Allah bariiska markuu soo bislaado waa ka gaabi doonaa dabka. Bishooriga asigoo kor biyo ka fadhiyayo hoos ka gubanaya, soo waa inaa qastaa. Halkan waxaa ku sameysanaya insha Allah cilaan. Hooyo ayaa u qasaya cilaan. Halkan waxaa ii yaalo caleen. Hadaa rabtid cilaanka madaxa inuu gaduud ka dhigo, waxaa sameyneysaa, halkaas waxaan kusoo shubay 3 qaando oo caleen ah, qaandada yariista oo tea spoonka ah. Waxaa ku daray biyo. Halkaas waxaa ii yaala saliid qumbe 3 qaando camal ah, hal xabo liin dhanaan, hal xabo ukun ah. Cilaanka isticmaalayana waa cilaanka oo cilaanka yamaniga waaye oo cabirka ah, ma ahan cilaanka bacda ku jiro. Cilaanka bacda ku jiro tinta wuu jijibiyaa. Hadaa u marinaysid waalidka, hadaa adi madaxa marsanaysid, hadaa caruurtaada u marsanaysid, cilaanka bacda ku jiro waxaa ka fiican cilaanka cabirka ah ee yamaniga ee lasoo gado. Waxaan ku daray ukuntii, waxaan ku daray saliid qumbadii, halka xabo liin dhanaanta ahaay, caleentii aan la dhigay biyaha waa ku daray. Waa isku garaacaa 5 daqiiqa. Waa arki doontaan inta aan qasaayo ayuu gacantaydaba gaduudka dhigaya oo isla markaasoo isu soo bedelaya, maasha Allah. Waan garaaci doonaa insha Allah, si fiicana u garaacayaa. Kadibna waxaan dhigi doonaa insha Allah ilaa 20 daqiiqo inta laga qadeynayo oo keliya. Maasha Allah, madaxii aan maray sidaan ku dhahay gaduudka iyo quruxda lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Ilaah waalidkeena hanoo daayo, cimri dheer iyo caafimaad ilaah hanoo siiyo. Sidaasaa usoo qasi doonaa insha Allah. Maanta rootiinkeenii quruxda badnaay intaan ayuu ku egyahay. Waana ku faraxsanahay inaa idiin soo laabto. Waxaana aad ugu faraxsanahay gabdhaha commentiyada iisoo qorayaan, "Abaay, waa noo soo laabatay," maasha Allah. Aad walaahi bilaahi waxay ii tahay farxad iyo dhiirigelin, maasha Allah. Commentiyadiina mar walbeetan waan akhristaa, waana idiin mahad celinayaa. Ilaahi subxaana watacaala gacmaha idii barakeeyo, sidaa ii jeceshihiina Ilaaha idii jeclaado. Waana mahadsantihiin sida mar walba ay iila socotaan. Jasaakumulaahu khayran. Insha Allah ana waan soo dadaalayaa fiidiyoyaal qurux badan inaa idiin soo geliyo insha Allah. Bariiskii diyaar waaye, chickenkiina maasha Allah waa ujeedaan saas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Walaalahayga qaaliga, inta haysata Ilaaha u siyaadiyo, inta aana haysanin irsaaqad waasic oo xalaal Allah siiyo. Assalaamu calaykum.